Kani waa gaalkii u gafay Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Sida aad u jeediin, asaga oo meel fagaara taagan ayaa wax lagu dhufanayaa. Kanina waa gaal kusoo bandhigayda meel fagaara ah sawir ay ku tilmaamtay Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam, balse ayada oo barti ka dhaqaaqin ayaa feer afka lagu jebiyey. Sidoo kale waxaan kuu hayaa muuqaallo intaan ka badan oo farxad u ah ummadda muslimiinta ah. Ee walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si aan u dareenno inta ay la eg tahay dadka ku faraxsan falcelinta muslimiintu ay u geysanayaan gaalada u gafaysa nabigeenna. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan share gareydid oo la wadaagtid asxaabtaada sida aad adigu ugu faraxday oo kale si ay ugu farxaan iyakuna. Sidoo kale nagu soo biir oo taabo meesha kore ee ay follow ku qoran tahay si aad u heshid mar walba waxa cusub oo aad u noqotid xog ogaalka baraha bulshada. Marba marka ka dambeyda waxaa soo badanaya banaanbaxyada ka dhacaya wadamada muslimiinta iyo xitaa kuwa gaalada oo ay sameynayaan muslimiinta ku nooli. Banaanbaxyada ayaa looga soo horjeedaa gaalkii u gafay nabigeena suuban sallallahu calayhi wasallam.
Ama fikrad aad noo haydid, waxaad nagala soo hagaagi kartaa WhatsAppkan kuu muuqanaya. Sidoo kale waxaan samayn doonaa had kabacdi xayeysiimo online ah, kuwaasi oo aad ayagana nagala soo wadaagi kartid WhatsAppkan kuu muuqanaya.
Cabdulaahi Raage Xuseen waa siyaasi rugcadaa ah oo dhammaan falanqeeyaasha siyaasaddu ay ka heleen siyaasaddiisa dabacsan. Waana siyaasi aan looga baran siyaasad xanaf leh oo kala gey karta shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna u sharaxan yahay kursi ka mid.